Gabar iga bishima qurux badan baa i hor fadhidaa Rednaaw. Waan kaa masiirsanaya, qurxey.
Ilaa hadda meeshaa jeceshaa la iga sheeganaysaa.
Waan kaa masiirsanaya.
Maanaa iga maseersanta?
Xataa waad iga timo qurux badan tahay.
Maasha Allah
Gabar kaa qurux badan, gabar kaa qurux badan weligay isma soo hor fadhiisanin. Okay.
Guys, anaa qoftaa soo qabanaya, faraha ka qaada. Waa loo yeeryeela mo. Haddaa timaha timaha faruuriya haddaa iga jeclaata, laakiin maasha Allah ii raacay ma
Yaa kaasoo Sankaaga jeclaada, walaal macaanin ragan furrihiisii timihiisa jeclaada aniga.
Nin ragoo ku hor fadhiyaa laakiin.
Kaa masiirsanaan kuleeya, qurxe.
Ilaa hadda cabaad.
Way haddaanu laba gabdhood aynu ahayn, walaal macaan, qaacna ilamaad gasheen, ilamaadna gogoosateen, maadna ila sheekaysateen, dhulkan ka taagayaana imaad dhahdeen, qurxe. Okay, nin ragaa daata, walaalo qurxaysee tahay, soo dhawo, warka keen, respect iyo ixtiraama ninka ragga lagu yaqaanaa.
Guys, iska dhaaf, iska dhaaf. Waxay rabtaa ku
Laakiin ninka labalabuufka ah, dhiixlaha ah, waxaa lagu yaqaanaa haafna dumara, haafna rag ah. Waxaa lagu yaqaanaa sida caadada ah inuu dumarka qaac ka raadiyo, la googoosto. Waxaan kugu iri stiil iska celin gasho. Ninka ragga aadan macaan taas daba ma sameeyo. Gabadha mudnaan iyo qiimeyn iyo ixtiraam buu siiyaa. Marka qurxay, waa isla googo'i karaynaa sidaas sheegtay weeyo soosaa.
Ma dhamaysata?
Haa, qalbi, waan dhamaysta, qurxay, soo dhow, waa hadli karaysaa.
Naagaha bilaa respect yani ma soo dhaweeyeen. Ma tuuran, ma tuuran, iska dhaaf. Aniga gabadhii soo dhaweynaysa waa inay respect leedahay. Simple as that.
Hadda nin raggaa lasoo dhaweeya, qof dumar oo ila gogoosanaya si aniga oo kibir badan u
Caaw caaw dhan ma cabaadaynino, halaasaa jawaab ugu filan bas. Sawirna
See dee wuxuu Xuseen.